Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa ka bilowday magaalada Burco diiwaangelinta dadka ajaanibka ah ee qaxoontiga iyo magangelyadoonka ku jooga gobolka Togdheer. Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Karinle, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, ayaa ka hadlay diiwaangelinta dadkani ajaanibka ah ee ku nool magaalada Burco.
Waxaa si rasmi ah uga bilaabmay xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer diiwaangelintii dadka qaxoontiga iyo dadka magangelyadoonka ee ku nool gobolka Togdheer, dadkaas oo markii ay dalka soo galeen laga diiwaangeliyey xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, iyada oo kaashanaysa hay-adda UNHCR ee qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaana la siiyey dadkaa shahaadooyin ay dalka ku joogaan. Diiwaangelintan saaka waa nooca casriga ee loo yaqaano BIMS, Biometric Identity Management System, oo ah hab qofka laga qaadayo fara iyo indho iyo xogtiisa shakhsiyadeed oo dhammaystiran, sida magaciisa, telefoonkiisa, tirada qoyskiisa iyo halka uu degan yahay iyo halkii uu ka yimi. Nidaamkan diiwaangelineed oo qayb weyn ka qaadan doona dhanka amniga, maadaama la ogaanayo qof kasta oo ajaaniba oo dalka ku nool halka uu joogo iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Waxaanu bulshada gobolka Togdheer si sharaf looga codsanaynaa, gaar ahaan ciddii ay u shaqeeyaan dadka ajaanibka, inay nagala shaqeeyaan arrintan oo ay keenaan xafiiska cid kastoo ajaaniba si loo diiwaangeliyo, xogtoodana loo sugo. Diiwaangelintan waxay socon doontaa 3 cisho oo ka bilaabmaysa 26-ka bisha kuna eeg 28-ka bisha toddobaad 2020.
Aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mashruucan oo wax weyn gobolka ka taraya, oo lagu ogaanayo xogta rasmiga ah ee dadka magangelya doonka ah iyo dadka barakacayaasha ee dalka ku sugan ama gobol ku sugan lagu ogaanayo. Markaa horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka, Cabdikariim, oo ah muddadii uu joogay wax aad u ballaadhan ka qabtay, u qabtay hay-addan, una qabtay dadkiisa ama dadka magangeldoonka ama kuwa mataqaana barakacayaasha ah, ayadoo ay tahay markii koowaad intuu joogay meeshan la tira koobo dadkan, la raadiyo kuwa qaxootiga ah, la ogaado kuwa magangeldoonka, la ogaado meesha ka yimaadeen, xogtoodoo buura la helo. Marka aad iyo aad ba horta marka hore guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka aan barasaafaan ugu mahadnaqaya. Waxyaabaha kale ay qabata waxaa ka mid ah wixii IDP ee jireed mataqaanaa dalka gudihiisa, oo asna qaybta ugu ballaaran hay-adda ka qaata uu yahay Cabdikariim. Waxaanu leenahay markaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa mashruucan adiga iyo hay-addaadu ay wadaan. Dadweynaha qaxootiga ah iyo kuwa magangeldoonka ah iyo kuwa giddigoodna waxaan ka codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan muddadaas 3 casho ah, ay ka faa'iidaystaan hawshan. Dadkay u shaqeeyaan ee ay dadkan u shaqeeyaan waxaanu u sheegaynaa inaanay hadhowto cidna ku canaanan ka laga taga, ay u soo diraan meeshan si xog buura ah looga helo. Hadhowto qofka aan xogtiisa haynin, dee ka maamul ahaan tallaabaa laga qaadayo, meelu ka yimi meel kale la garan maayo. Laakiin markuu qofka ku diiwaan gashan yahay, aad iyo aad iyo aad baa dee loogu warhaynaya, xogtoodana aanu u haynaynaa. Waxaanan kolleyba jecelahay marka ay dhammaato koobi ka mida in gobolka aad noogu keentaan oo noo soo gudbisaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya mashruucan, waxaan leeyahay ku guulaysta.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku waxay ugu baaqday ajaanibka ka shaqaysta magaalada Burco ama ku nool gobolka Togdheer inay isdiiwaan geliyaan muddada kooban ee ay socoto diiwaangelintu. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.